Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay shirka siyaasadda caafimaadka qaranka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, laguna qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku weelanayay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, saraakiil ka socotay ciidamada qalabka sida iyo bahda daneeyayaasha caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaanay si qoto dheer u faahfaahiyeen ujeedada sugan ee siyaasadda guud ee caafimaadka qaranka ee xilliga dhow iyo xilliga dheerba.
Mudane madaxweyne, siyaasadda caafimaadka qaranka Somaliland ma aha markii koowaad ee dib loo eego. Waxaa la aasaasay oo markii koowaad siyaasadda qaranka la abuuray 1999-kii. Dib u eegistii labaad waxaa lagu sameeyey 2011. Markii saddexaadna waxay ahayd 2021, 2022. Siyaasaddii qaranka ee 2022 la sameeyey maanta oo aynu joogno waa outdated ama wakhtigeedii waa gabaabsi. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqo noqotay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u soo baxday inay muhiim tahay in dib loo eego siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna, mudane madaxweyne, waxay ahayd maadaama siyaasaddii hore ay dhacday oo wakhtigii loogu talagalay, iyo sidoo kale caafimaadka inuu yahay wax dynamic ah oo isbedbedela oo mar walba aan joogto ahayn, hadday noqoto cimilooyinka isbedelaya adduunka, hadday noqoto nambarka dadka ee populationka kordhaya, hadday noqoto xanuunada cusub ee la helayo ee imanaya, dhammaan isbedeladaasi waxay sababayaan in siyaasaddii hore wax laga bedelo. Qodobka labaad ee aan siyaasadda dib iminka waqti xaadirkan aan ugu talagalnay in laga bedelo waxaa weeye in la iswaafajiyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani ee mudane madaxweynuhu uu isagu aasaaskiisa lahaa iyo ballanqaadyadii iyo siyaasaddan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku shaqayso, sidoo kalena waafaqsan National Development Plan 3, isagana inaan iswaafajino. Mudane madaxweyne, meelaha muhiimka waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka qaranka. Laba, qorshaha maalgelinta caafimaad qaran, National Health Finance Strategy. Qodobka afraad waxaa weeye qorshaha daadejinta caafimaadka, in caafimaadkii noqo decentralization. Qodobka afraad, madaxweyne, waxaa weeye xoojinta xiriirka iskaashi ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo daneeyayaasha caafimaadka. Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale muhiimkaan doon inaan ku eegno waxaa ka mid ah dadka la nool baahiyaha gaarka ah inaanu u fududayno adeegyada.
Mudane madaxweyne, 100-kii cisho waxqabadkii iyo waajibaadkii aad nafartay waanu laban laabnay saan anagu rajaynayno. Maanaan seexan habeen iyo maalin si aanu waajibaadkaa u gudano, annaga oo weliba ku darnay waxyaabo aada u fara badan. Waxyaabaha aadka loo taaban kara eenu qabanay waxaa ka mid ah, halka waxaa nala jooga tiim aada u wanaagsan oo aan maanta ugu mahadnaqayo madaxweynaha hortiisa, oo isugu jira khubaro kala duwan oo dhakhaatiir ah, pharmacists leh, professors Ingiriisku ay ka mid ahaayeen oo iyaguna online-ka nagala shaqaynaya. Waxaanu dib, madaxweyne, u eegaynay inaanu qiimayno xakamaynta dawada iyo isticmaalka dawada iyo soo dejinta dawada. Waxaanu, madaxweyne, hortaada ka qiraynaa maanta inaanu samaynay oo aanu dib u furnay national drug policygii, oo aanu dib u eegnay, dhammaystirnay, conclude garaynay, oo ay imika diyaar u yihiin inaanu usoo bandhigno dadkii aanu ka xakamayno markii hore inaanu permitska siino, inaanu maanta hortaada, madaxweyne, aanu ugu iclaaminayno inay diyaar yihiin, iyagoo haddii ay raacaan shuruucdaa loogu talagalay, haddii ay ka gudbaan ayuun baanu siinaynaa permitska. Mudane madaxweyne, waxaanu aada u eegnay oo aanu uga shaqaynaynay, anigoo aada ugu mahadnaqaya baarlamanka, weliba qeybta arrimaha bulshada oo uu hogaaminayo MP Axmed Khaliif, inaanu kala shaqaynaynay National Health Actkii oo aanu wadanku lahayn 33 sannadood. Waa mid aada looga naxo wadan dhan oo aan lahaynba sharci caafimaad oo xakameynaya, muxuu ahaa, dadkii bixinaya adeega, xuquuqdana siinaya dadkii muwaadiniinta ahayd. Taa waxaanu ka shaqaynaynaa labadii bilooda u dambeysay. Insha Allah waxaananu filaynaa in uu baarlamanka hor imanayo bisha lixaad meelaha.
Mudane madaxweyne, wasaaradda caafimaadku waxay mas-uul ka tahay oo u xilsaaran tahay dejinta iyo siyaasadda qaranka iyo inay gaadhsiiso shacabweynaha Somaliland adeeg caafimaad oo ay mahadiyaan. Shirweynahan dib u eegiska siyaasadda caafimaadka qaranku, mudane madaxweyne, wuxuu ka mid yahay 100kii maalmood ee xukuumadda iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada ee ka dhalatay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Shirweynahan, mudan madaxweyne, waxaanu ku marti qaadnay hay-adaha dowladda, dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda caafimaadka, komishinka caafimaadka, shirkadaha caafimaadka gaar loo leeyahay. Dhammaantood waanu ku marti qaadnay. Waxauna socon doonaa 2 maalmood.
Aniga maanta farxad weyn bay tahay, madaxweyne, inaan ka soo qayb galo shirweynahan dib eegista siyaasadda iyo dib u habeynta siyaasadda caafimaadka, anigoo ka mid ah bahda caafimaadka 25kii sano u dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu farxay. Sidii halkan laga dhawaajiyey, agaasimaheena guud Axmed Saki, kharalaha siiyo, wax fara badan bay noo sheegay oo siyaasadda ka maqnayd oo hadda lagu soo darayo, waxqabad weyn iyo waxtarna u ah bulshadeenna. Xukuumaddeennan Wadajir iyo Waxqabadna ay ku ballan qaaday inay waddankan gaadhsiiso inta ay joogto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in helitaanka adeegyada caafimaadku ay tahay xuquuq asaasi oo ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanu sheegay in xukuumad ahaan aanay waxba la hadhi doonin sidii loo horumarin lahaa nidaamka caafimaadka ee dalka.
Waxaan ku bogaadinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka DG-gaba inay hogaaminayaan barnaamijka dib u eegista siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo waxyaabihii as lahaay waa ka dhiman yihiin ku kabaya. Adeega caafimaadku waa xuquuq uu qofka muwaadinkii leeyahay, waxaana waajiba inaynu adeega gaadhsiino muwaadinka xilliga awoodda dee qaranku ay nagu sinto. Anigu waxaan koray berigaan koray dugsiga waxbarashada iyo caafimaadku waxay ahaayeen bilaash. Beriga ganacsi kuma jirin, ganacsi kuma jirin waxbarashada iyo caafimaadka. Dugsigii hoose waxaan kaga baxay bilaash, ka dhexe, ka sare, jaamacadda. Haddaan dhakhtar u baahdana bilaash baahan jira. Waxaynu hamigeenu waxa weeye inaynu gaadhsiino maanta labada adeegba in muwaadinku helo iyagoo bilaash, haddii aan la idhaahdo. Waan uga mahadnaqayaa wasaaradda dadaalkii ay samaysay iyo dhakhaatiirta ay dul eegtay iyo kuwii ay furtay iyo adeegyada ay gaadhsiisay ee ambalaasyada ka mid yihiin. Marka shacbigan waxaan soo jeedinayaa inay iyaguna ku dadaalaan inay gacan ka geystaan iyo dadka wax haystaaba adeega caafimaadka inay iyaguna qayb ka qaataan. Waxaynu u baahan nahay badqabku qofka muwaadinka ahi ama citizenku waa waxa ugu muhiimsan, waayo qofka badqaba ayaa laga yaabaa dee caqligiisa iyo shaqadiisuba markaa inay fayow yahay oo wax qaban karto. Marka sidaa daraaddeed waynu ku dadaalno badqabka qofka muwaadinka ah. Waxaynu u baahan nahay adeega caafimaadka inaynu daadejinno